Tobabarkan waxaa lagu baranayay ama cinwaankiisa wuxuu ahaa horudhaca diblomaasiyadda iyo habmaamuuska. Inta uu socday tobabarkan, runtii ka qaybgalayaashu, mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, waxay muujiyeen karti siyaada ah oo aad iyo aad u dheer, oo macallimiintii toddobada ahayd oo u dhigaysay cashirada hadda la idiin sheegayay oo kala duwanaa, oo ahaa diblomaasiyadda iyo habmaamuuska iyo amniga qaranka iyo sharciga badaha iyo saxaafadda iyo istaraatiijiyadda warbaahinta iyo diblomaasiyadda iyo siyaasadda Yurub, waxay ahayd mid ay marba marka ka sii dambeeyo ay si dhab ah ay u gudanayeen waajibaadkoodii, haddii ay ahaan lahayd inay practicalka ay si wanaagsan uga qayb galeen.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii tababarka ayaa sheegay inay wax badan ka barteen muddadii uu socday.
Waxaan hadda bartaa master oo international relations and diplomacy ah. Xaqiiqatan masterka aan baranayo, wixii aan ka faa'iiday iyo macadka waxa aan ka faa'iiday isma lahan, because specifically wixii aan ku shaqayn lahaa oo xaqiiqada ah halkanay yaaleen.
Cabdi Siciid, wasiirka iyo wasaaradda iyo machadka waxay fahmeen tabaca la tabca diblomaasiyiin inay wax weyn ka bedeli karto siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Qof aan imtixaan marin ma guuleysto. Haddaan nahay dhalinyaro oo diblomaasiyiin ah, caqabo badan aan noo hortaalo, laakiin haddaan mar walba iskaashino oo isgarab staagno oo isxog wareysano sida aan sameynaynay ayaamahan oo dhan, waxaa iga muuqata in aan waddankeena ay la tartari karto wadamayaasha iyo beesha caalamka.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, oo soo xiray tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ilaaliyaan ammaanada dalka.
Walaalayaalow, shaqada adi malihid, anina malihi. Waddankan Soomaaliya iskale. Adi maanta lay joogtaa, waa xiime, waa dhimanaya, soo ma khaa'in ha noqonin. Shaqadan haddayna ku anfacayn, shaqo kale iska raadso, caadi waayo. Ha isku dayin inaad inta dad kale la kulanto aad sirta waddankaaga sheeg sheegto. Waxay kuu tarayso male, adi la isceebaynayo. Nafsiyanna ma badbaadaysid, sababtoo ah psychological problems ha kugu dhacayo. By the way, ilmahaagana ma badbaadayo. Marka adigii maadaama aad khaa'in tahay, ilmahaaga kalsooni ma qabaayaan, laakiin haddaa adi isku kalsoon tahay, ilmahaagana kalsooniya qabaan. Marka ilaali sharaftaada, tan dalkaaga iyo dadkaaga.